Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday laba askari oo ka kala tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, kuwaasi oo lagu helay in ay dil bareera u geysteen laba wiil oo dhallinyaro ahaa. Labada askari ee maxkamadda xukunka ku riday ayaa lagu kala magacaabaa Guuleed Xamsan Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi, waxaana 11-kii bishii Juun ee sanadkan ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen Maxamed Cabdiladiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isaaq xilli ay baranayeen farshaxan. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari saddexaad oo lagu magacaabo Maxamed Isaaq Guuleed, kaasi oo ku eedeysan inuu hore u soo raacay askarta falka geysatay, iyagoona saddexdooda markii hore ku soo tashaday inay dhacaan ragga la dilay. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqay xukunka, ayaa sheegay in Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi lagu riday xukun dil toogasho ah oo khasaasta marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdiladiif Jiir iyo Cabdi Xasan Isaaq. Guddoomiyaha Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale sheegay in 3 sano oo xabsi ciidan ah ay maxkamadda ku xukuntay Maxamed Isaaq Guuleed, kaasi oo ku wadeysan inuu hore u soo raacay askarta falka dilka ah geysatay. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.